Gabadhii ayaa shukaansatay. Taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastay aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar. Maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabtaa ka war, haddii Ilaahay amarkiisa waxay naqatabo, taliyihiisa ayaa raadsanaya. Lacalla haddii shabaab raadsanayan ka war, waa dhibaato kale ahaa lahayd, mudan guddoomiye, qawaarijtii ay raadsanaayeen. Mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan. Shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeelaha Sheekh Ibraahim ka soo wado masaafada Liido ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye, tabeelaha Sheekh Ibraahim safar noog soo galo, bajaaj dhan uu soo kiraysto, dhaho maalintaasoo dhan ay kiraysan tahay, imaado. Markuu maraayo degmada Cabdicasiisna fariin hoos looga diray taliyihii, la dhahay ninku waa kuu wadahay ku aawo. Ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay, mudan guddoomiye. Marka qaabkaas ayuu kusoo xerogalay, xerogalkiisa qaabkaas waay. Marka eedeysanaha waa qiraal lambarka koowaad. Lambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keennay dhaawacaas inuu geystay. Dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus, waa dhaawac foolxun, waa dhaawac taliya loo geystay. Taliyaha marka uu ciidamada amraayo, amarkaas asna taliyo kala baxsho. Haddii marka taliyahan la dilo, taliyihii kaleba badbaada maya, taliyihii kasiyu marbada maya, taliyihii ciidanka xoog ba badbaada maya. Kala sarreynta ciidamadu waxaa waaye waa in amar la kala qaataa. Haddii amar uu baxsho taliyihii oo afka lagu dhufto, maanta tan iyo mid kasii foolxun ayaa dhalanayso. Waana foolxumo, kiis aad u foolxun oo waaqicina ahayn, xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, laba arrinaan codsanaynaa: in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinkaas Soomaaliyeed ee taliyaha ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya. Lambar labo, in laga jaaseeyo, maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlan maaha. In laga jaaseeyo ay maxkamadda ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiisa u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisu daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocdo ka dhigay waayo. Arrinta uga dhigayana arrin bahalkeen maaha. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay noogu fuliso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.